يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, qaybihii riyooyinkana kaga dhex sugannahay. Xalaqadii 61aad ayaanu ka soo baxnay, tii 62aad ayaanu gelaynaa. Tirsiga iyo nambarka sida uu noogu socday kuwii hore yaanan markaa ku wadaynaa. Rida 17aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Warama Sheekh Xasan Ibraahim, Alla weyne ha ku barakeeye, allahuma aamiin. Aakhirana Rabbi jannadiisa firdowse ha kugu abaalmariyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto, jazaaka allaahu khayran. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo imid ama timid marti, anigoo ii timid marti, maamo aan aqaano iyo gabadheeda. Waxaan u sameeyey qado. Aniga riyada dhexdeeda waan soomanahay, maasha Allah. Kadibna ani inta aan is ilooway ayaan bariiska afka gashaday. Haddana waxaan dhahay, "Alla, waa soonnaa." Waa iska tufay. Kadibna waxaa meesha nala joogay aabbe, Allah u naxariistee. Waxaan imaaday, waxaa yimid ama imaaday wiil aan leeyahay, waxa dhashay habaryartey. Wuxuu aabbo ku dhahay, "Wiilka abti, halkan, wiilka abti halkan ayaa maxaadaro ku qabsan." Aabbe wuxuu dhahay, "Haye." Kadib wiilkii waxa uu isku beddelay qof dadka wax ka sheego. Aabbe ayaan dhahay, aabbe ayaa dhahay, "War heedhe, maxaa ii dhahday gurigaaga muxaadara ku qaban? Maxay tahay waxaan aad isku beddeshay?" Wiilkii aabbe ayuu caayayaa. Aniga inta aan xanaaqay ayaan wiilkii la dagaalayaa. Aniga iyo asaga is haysano ayaa imaaday hooyadiis. Waxay damacday inay na kala qabato ama na kala canaanato. Aniga inta aad u carooday ayaan dhahay, "Aabbo siduu ku cayn karaa aabbo?" Kadibna habbo ayaa isku dayday inay aniga igu qayliso. Anigana haddii adaga aan kula hadlay, habbo waa iga aamustay. Qofka riyadaa soo qor waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Abbo abbo badan baa ku jirta. Marka xoogaa Ilaahay ha ku xafido insha Allahu tacaala. Marka dib noogu soo celi ayadoo intaana ka gaaban ee si fiicanna waadix u ah, 100%na naga raali noqo. Aad baan u jecleen bacdamaa warqadaadii fursad ahaan aan u helnay, haddana way noo suurageli weysay. Ilaahay ha ku xafido, bal noo soo dedeji si aan jawaab fiican kuu siino. In badanna Allah ku dhowro, ha ku xafido, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Riyada 18aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku xafido, aamiin. Waxaan rabaa inaad saddex riya ii fasirto. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo, aamiin. Waxaan ku riyooday annagoo safar ah oo dad badan aan wado saarannahay, waddadane ay roob ku da'ayso, dhiiqo ay tahay. Kadib laami ayaan ku dhacaynaa, carruur iyo maamooyin ayaan nahay, baska waaweyn ee dhaadheer ayaana saarannahay. Kadib waxaana la siinayaa rooti iyo moos. Ani bisbaas ayaan ku qaadanayaa oon isku cunayaa. Maxay tahay, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise? Riidaas iisoo fasir, khayr badan Allah ku siiye. Safarka siis waa intiqaal alxaal ila alxaal, qofka oo ka guuraya xaalad, xaalad kalena u guuraya. Ciriiriga uu ku jiray faraj buu helayaa, gurigii uu deganaa inuu guri kale u guuro, wadankii uu joogay inuu wadan kale ka tago. Safarka kaasaa lagu fasiraa. Aad markaa ku socoteen ayaa markaa la yidhaahdaa. Rootiga waa xayaato fiican, xayaato saciidaa lagu fasiraa.
Mooska weliba xayaato midda ugu sii fiican ayaa lagu fasiraa. Waxaanu ku fasiraynaa riyada baska la saaran yahay waa adduunka, safar ayaa lagu sii socdaa, safarka la aadayo waa aakhiro gebagabada. Inta aan la gaarin mooska iyo rootiga laydin siiyey, waa mooska iyo rootiga waa xayaato wanaagsan, waa xayaato saciide ah, waa nolol fiican oo aad ku noolaan doonto haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Saasaana kuu rajaynaa. Riyadeeda labaad waxaa tahay bay tiri sheekh, nin iyo naag aa albaabka guriga soo garaaceen. Fadhiga hooyo iyo maamooyin deris wada nahay ayaa fadhiyeen oo gabdho deriska ah. Walaalkii ayaa albaabka ka furaya. Ninkiiyo naagtii ani qolkayga ayaan isaga jiray. Kadib way isfahmi weynayaan xagga luqada. Hooyo ayaa ii wacday oo waxay i tiri, bax dadkani aad luqada adiga adaa isku luqad tihiine ama aad luqada taqaanide ee la hadal. Markaan u soo baxay albaab ka furay, wax maxaa rabtiinna aan dhahay, ayay nacnac afka ii geliyeen. Ninkii ani dib ayaan uga durkay albaabka, nacnaca gacanta ayaan ku tufay. Hooyo iyo dadka la fadhiyeyna waxay wada dhaheen yuusan ku sixrin ee haddaba raacin camal. Ninkii iyo naagtiina way qosleen wayna baxeen. Taana maxay noqon kartaa sheikh? Allah ku barakeeye. Nacnac riya lagu arko wax hore qofka uga dhumay waliba muddo maqnaa ayaa lagu fasiraa inuu heli doono, inuu heli doono insha Allahu tacaala. Mustaqbal wanaagsanna waa lagu fasiraa, mashaakilna waa la yidhaahdaa, inta waa lagu sheegaa. Laakiin aanu qaadano waxyaabihii hore in wax qofka ka dhumay inuu heli doono insha Allahu tacaala, iyo in Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu siin doono. Riyadeeda saddexaad, naag ayaa albaabka soo garaacday. Haddana gabar aan saaxiibo nahay ayaa ka furtay. Ani musqusha ayaan ku jiray oo waan saxaroonayay. Gabadhii saaxiibtay markii ay albaabka ka furtay ayay indhaha wax uga shubeen. Markaas ayay uga shubeen, markaas ay ii qaylinaysaa. Kadibna naagtii iyo gabdho musqusha ayay ii soo gelayaan. Intay indhaha wax iiga shubaan ayay rabtaa, iiga shubto ayay rabtaa. Markaas waxaan dhahayaa tan tuuga waaye ee guriga inay xaddo ayay rabtaa, gacantaan uga dhagayaa. Kadib hurdadii ayaan ka soo toosay. Maxay tahay shiiqow taasna? Riyadaan igana raali ahow, waan kugu dheereeyey qoraalka sheekh. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ee tanna waxaa lagu fasiraa baa la yidhaahdaa waa imtixaanaad iyo mashaakilaad Ilaahay ha kaa qabta insha Allahu tacaala, alla qofka uu la kulmi doono. Marka adkaarta aada iyo aad u badso. Riyada 19aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh waan ku salaamay, Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, insha Allah waad ka bixi doontaa. Waxaan ku riyooday anigoo buug wax ku jooreynaya miya? Okay, dooro iyo diiqaan ku jooreynayay iyo kalluun ayaan ku sawiraya, baan filayaa inay ula jeedo, ayaan ku jooreynayay. Riyadeyda labaadna waxaan ku riyooday anigoo faraati meel biyo igaga dhex dhacay, anna waan ka soo baxsan rabay biyaha. Markaan fiiriyey laba faraati oo kale oo cusub ayaan ku dhex arkay. Ma ka soo baxsanin, waan cabsaday, waan ka soo tegey anigoo ka walwalsan faraatigii. Anigoo jidka maraya ayaan lacag birbiro badan dhulka ka helay, waan qaatay anigoo dhahaya Allah ayaa isiiyey, Allah ayaa isiiyey dheh, faraanti ayaan ku soo iibsanayaa. Riyadeyda saddexaadna waxaan ku riyooday anigoo wiishka raacaya, markaan guriga tegayna salaad aan tukanayo. Maxay noqon kartaa sheekh? Allah ku barakeeye. Midda koowaad ee kalluunka, kalluunka safar baa lagu fasiraa insha Allah. Diiqa iyo dooradana waa maal ayaa lagu fasiraa. Marka waa safar iyo xoolo isku jira ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kuu soo haray faraatiga. Faraatiga sharaf aada lahayd hadduu biyo ku dhex dhacay oo aad ka soo baxsan weysay, yaa hoos u dhacaysa. Haddaad waxbarashada aada ugu fiicnaydna waad hoos mari. Haddii qof mataqaanaa qiimaha aad taagnayd yuu qofku hoos uga dhacayaa. Wiishka raacitaankiisa Isla markii salaad la tukado waa qof u degdegaya khayrka iyo wanaagga Ilaah subxaana wa tacaala iyo inuu diinta Ilaahay raaco kuna dhaqmo. Taasaa markaa lagu fasiraa. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan ahay xaas, 3 gabdhoodna waan haystaa. Allah kuu xafido, baaryaalna Allah kaaga dhiga gabdhahaaga, sharaftoodana Allah kuugu ilaaliyo. Alxamdulilah bay ku dartay. Sheekh, ninkayga ayaa wuxuu ku riyooday anigoo garaacaya labada gabdhood ee waaweyn. Mid waa 5 jir, midda kalena waa 2 sano jir. Middii yareed ayaan dharbaaxayaa, afka dhan ayaa ka gaduudanaya. Midda weynna ma uusan arkin anigoo wax ku dhufanaya, laakiin dhegta ayay dhiig ka sii daynaysay. Tii yareed ee afka ka duulay ayuu u labisayaa, anigoo raba, asagoo raba dheh inuu isbitaal geeyo. Anigana meesha ayaan taaganahay, waan hanjabayaa oo waxaan leeyahay waayahay, anaa idin aqaano, waad i dhibteen somaa, wax saas oo kale ah. Sheekh noo fasir, Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo. Waa mashaakil ayaa la yidhaahdaa iyo murugyo. Waxaa kaloo lagu fasiraa khilaaf zawjiye ah. Ilaahay idinka dhex qabto wixii shaytaan ah, weliba khilaaf hooyadii aabbaha ka dhex dhacaya, taasaa markaa lagu fasiraa. Ilaahay wixii shaytaan Allah idinka qabto. Riyada 21aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Ee riyadan iiga jawaab. Waxaan ku riyooday guriga albaabkiisa oo wiil aan aqaan taagan yahay, aanna u malaynayo inuu tuug yahay. Wuxuu leeyahay iga fura, eedaday ayaa xirtay, anagoo baqayna dheh, albaabkiibaan ayaa isfuray, haddana waan xirnay, haddana wuu isfuray. Markaas ayaan soo kacay, waana ka cuudubilaystay. Ee maxaa lagu fasiri karaa shiiqow? Adoonan soo kicin baa fiicnaydo, waxoogaa aad jiiftid, bal tuug wuxuu sameeyo yaan arki lahayn, si fiican waxaan kuu siin lahayn tafsiir aad iyo aad u wanaagsan. Qofka haddii qofka riyooday hadday gabar tahay, waxaa lagu fasiraa way guursanaysaa, albaabkii guurkaa furmay insha allahu tacaala. Albaabka furma waxaa kaloo lagu fasiraa risqi iyo barako. Dadka guri lagu soo dhoweeyo oo furan oo muftaax ah kaana markaa wuu noqonaya insha allahu tacaala. Riyada 22aad. Assalaamu calaykum sheekow, Ilaahay ha kaa raali noqdo. Waxaan rabaa inaad laba riyo ii fasirto. Gabar walaashee ayaa waxay ku riyootay aabbahay iyo aabbihii iyo nin kale, maasha allah, ayagoo qol weyn ku wada jira, weliba faraxsan. Aabbahay ayaa walaashay ku yidhi, hoo lacagtan qaado oo deynta isaga bixi. Aabbahayna wuu dhintay, sidoo kale aabbihiisna wuu dhintay. Ilaahay ha u wada naxariisto. Riyadaa maxay noqon kartaa? Naag la qaba haddii ay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka bixinayaa nolol ciriiri ah, waxayna gelayaan nolol wanaagsan insha allahu tacaala. Riyada labaad bay tiri, isla habeenkaas ayay hooyadayna ku riyootay aabbahay oo qol ku jira, sariirna ku jiifa, dhanka midigna u jiifa. Hooyaday ayaa u soo gashay, wuu soo dhoweeyey si maxabo leh, sidii qof u xiisay oo kale. Riyadaasna wax kuma saabsana, sadaqaa loo bixinaya markaa. Waa qaybta hooyo. Sheekh, aabbahay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo adduunyada lagu imtixaamay, 10 sano ayuu xanuunsanaa. Allahu akbar. Wuxuu ku sifaysnaa toddobada alle carshigiisa loo harsiinayo, oo wuxuu ahaa nin qalbigiisa masaajidku ku xiran yahay. Iigu ducey adna, Ilaahay aakhire iyo adduunba ha kuu naxariisto. Jazaaka allahu khayran. Ilaahay aabbaha ha u naxariisto. Toddobada carshiga raxmaanka harsanaysa Ilaahay ha ku daro subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaag fara badanna allaha siiyo, Ilahayna qabriga ha u waasiciyo, idinkana khayr iyo wanaag fara badan allah idin siiyo in sha allahu tacaala. Riyada 23aad meesha ha inoo joogto, wabilaahi towfiiq. Oo meesha waxaan uga baxnay riyadii ama qaybtii 62aad, waxaanu gelaynaa qaybtii 63aad. Tirsigaana kasii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Wixii dhibaata Allah idinka wada haya muslimiinta guud ahaan, khayrkii wanaagga allahna waafajiyo.
Diintan Allah nagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.